Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo warbaahinta dalka xafiiskiisa ugu waramayey, ayaa ka hadlay qodobo dhowro oo la xidhiidha caqabadaha lagala kulmo xilli roobaadka jidadka iyo biyomareennada magaalada Hargeysa, qashinka iyo amar wasaaradda shaqogelinta Somaliland ay soo saartay oo ku saabsan muwaadiniinta meheradahooda ay ka shaqeeyaan dadka ajaanibka. Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa sheegay in dowlad hoose ahaan ay hubin doonaan dadka ajaanibka ah ee ka shaqeeya meheradaha magaalada Hargeysa inay haystaan sharciga ogolaanshaha dal kusoo galka iyo waraaqda shaqada.
Annagoo fulinaynaa amarka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in meherad kasta oo shaqaale ajaanibi ay ka shaqaynayaan, dhammaan degmooyinka caasimaddu ay jeegareeyaan in shaqaalahaasi ay haystaan warqaddii shaqa qaadashada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taasi oo noqonaysa in qof kasta oo muwaadina oo meherad furtay oo shaqaale ajaanib u shaqeeyaan oo aan bixin ganaax lagu dhufan doono, iyadoo ganaaxa marka lagu dhufto muddona la siin doono inuu soo qaato warqaddaa shaqada. La aqbali maayo meherad ay shaqaale ajaanibi ka shaqeeyaan oo ayna haysan arrimihii sharciga looga baahnaa, tusaale ahaan shaqada, fiisihii dalkugalka iyo deganaanshihii intaba aan haysan. Degmo kastaaba waxay waajibkeedu yahay inay intaba jeegarayso, iyadoo kaashanaysa ciidamada immigrationka shaqada hawsha kule iyo ciidanka bilayskaba.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waxa uu sheegay in mas-uuliyadda qashinka caasimadda uu yahay mid mas-uuliyaddiisa la wada leeyahay, dowladda hoosena hormood ay u tahay.
Qodobka labaadi waxa weeye, ummad islaama baynu nahay. Waxaa laga yaabaa in in badan laysku celceliyo mas-uuliyadda qashinka, qashinka, qashinka. Mas-uuliyadda qashinka waxaa ka mas-uula ummadda oo dhan, dowladda hoosena hormood bay ugu tahay. Waxaan u sheegayaa shacbiga xeerkii soo baxay ee qashinku sida uu farayo, qof kastoo muwaadina waxaa laga doonayaa aqalkiisa iyo wajahadiisa ilaa laamida inta udhaxaysa isaga ka mas-uula. Dhici mayso inuu kii aqalkiisa hortiisa uskaga ahaa intuu soo fadhiisto TV-ga inuu ka caytamo oo uu yidhaahdo sameeya. Waxaynu lahaan jirnay dhaqan fiican. Tusaale ahaan, markaad dib u eegto, waxaad arki jirtay annagu waqtigii aanu iskuullada dhiganaynay iyo subaxdii markaad kacdeedka lahdo, hooyo kastaaba waxay fiiqi jirtay wajahadeeda. Laakiinse waxay nagu soo batay imika hadda in qofka aqalkiisa gudihiisa u nadiifinaya, laakiinse aan wajahadeeda nadiifinayn. Shacbiga in badan oo wanaagsan way samaysaa, laakiinse waxaanu laba qodob u kala qaadi doonaa. Qof kastaba waxaa lagu ganaaxi doonaa sidaa xeerku dhigayo aqalkiisa wajahadiisa. Waxaanu gooni ula macaamili doonaa meheradaha yar ee kusoo kordhay magaalada ee kolayada qaadka iyo ah ee intay qashinka soo qaadaan waddada dhigaya. Degmo kastaaba degmadeeda, iyadoo kaashanaysa saldhigga bilayska iyo hay-adaha laamaha kala duwan ee bilayska iyo maxkamadee degan degmada, inay hawshaa wax ka qabato. Waa dhab, xilli roobaadkii ugu badnaa ayaa sanadkan da-ay, taasi oo kaliftay in ay wadooyin badan googo-aan. Run ahaantii, Hargeysa marka loo eego muddadii hore dad aada u yar baa deganaa, dad aada u badan iyo dhismihii baa batay. Biyomareenadii sida saakaba shaqadu ay ka socotay degmooyinka qaar, Gacan Libaax iyo biyomareenadii aan dhismaha u baahnayn dowladda hoose shaqadeedii bay ka qabsanaysaa. Kuwa dhismaha u baahnaana, iyadoo lala kaashanayo ganacsato kasta hortiisa ay marto, waxa weeye in drainage-yadiina la dhisi doono maadaama xilli roobaadkii uu gabaabsi yahay. Wadooyinka burburayna waxaa la sameyn doonaa. Adduunyada saacadaha qaar baa la moodaa in dhaliil looga dhigayo dowladda hoose. Waa dhab, wadda way burburtaa, adduunyada hore u martay bay ka burburtaa. In la wada dhiso iyadoo dowladda hoosena mas-uuliyaddeeda qaadanaysaa xilli roobaadku markuu yimaado. Iminka magaalooyinka waaweyn ee dunida koowaadii waxaa had iyo jeer la lahaa oo xal loola ah wadooyinka googo-ay dhaqaalaha ku baxaa intaasuu leegyahay, sidee baynu u maarayn karnaa, inuu yarayn karnaa? Study-geeda haddaad doontaana waa idiin soo dhigi doonaa. Marka waxaa muhiima inaynu ogaano shacbi inaad magaaladaada caayin oo aanad odhan Adduunyada magaalo kastaba imika waxaa la soo dhigayay sawirkeedoo gogaan, laakiinse waxaa bilaabay dadkeenna. Waxaan leeyahay taana waddooyinkiina waa la dhisayaa. Shacbigana waxaan leeyahay, muwaadin, intii aad ku xiiqi lahayd inaad qoraal mala awaala qorto, inaad ka qayb qaadato dhismaha magaaladaada, aanad ag istaagto dowladdaada hoose iyo dowladdaada dhexe, cashuurtana aad bixiso. Qodobka afraad ee raaca waxa weeye iskarogooyinka. Waxaanu heer caasimadeed iyo heer gobolba aanu ku soo saarnay go'aan in aan dooxa laga gurin ciid, iyadoo la soo diyaariyey ganaaxii iyo bleyskii qabanayay dhulkii laydiin aasteeyey ee ka baxsanaa magaalada inaad tagtaan, waayo Irish bridge kasta oo agtiisa ciid laga guraa wuxuu keenayaa inuu cimrigiisa soo yareeyo oo Irish bridgekaasina go'o. Aad baa u mahadsantihiin.